Tababarada macruufka imika la yaqaano waa dhaalimiin weeye, kasbigooduna waa kasbi muxaram ah. Cidda lacagta bixinaysaa ee waxay ku bixinaysaa waa muqaabil oo ah iclaanaat. Iclaanaadka in badan oo ka midina waa iclaanaat muxarama, naaga qaaqaawan, khamri iyo wax kaloo la mida. Waxaan aaminsanahay labadaa haddii laga ilaaliyo mama yeelanayo suuqba, ma yeelanayo. Fahimtum? Youtuberba ma noqonayo. Marka waxaa fiican inaan tandiir jawfaa la tandiirinayo masalada waaqic haddii lagu salaynayo. Youtuberada macruufka imika la yaqaano waa dhaalimiin weeye, kasbigooduna waa kasbi muxaram ah. Haddii dowlad wax ka qabanaysaa jirtana in laga xidho oo la xidho oo la tacsiiriye yahay. Waxay ka shaqaynayaan waa akhlaaq xumo, edab darro, kicin bulsho, aflagaado bulsho. Cid agtooda xurmo kalihi ma jirto, sababtoo nin baa la yidhi beenta inay been tahay maxaad ku garanaysaa? Mase weynaanteeda, siday u weyn tahay. Marka beeniba beenta ay ka weyn tahay, arriniba arrinta u ka dhib badan tahay ayaa la faafinayaa si loo helo dadka loo soo jiito. Falsafadda ku salaysanee lacagta looga samaynayaa sideedaba waa qofkii in la soo jiido, la yidhaahdo halkan daaro dhagayso, si loo soo jiido. Markaa khabar been ah oo musawar ah ama khabar aflagaada ah ama khabar amniga iyo nabadgelyada bulshada dhaawacaya ama qabaa'isha isku diraya ama caayaya ama ayaa la faafinaya. Dhinaca kalena muqaabilka waxaa lagu qaadanayaa waa ashyaa muxaram ah. Waxaan xusuustaa, waxba magaciisa idiin sheegi maayo, nin macruuf oo Soomaalida ka mid ah oo isagu markaa YouTube iyo waxaa maahine Facebook uu lacag ka sameeyaa. Wuxuu yidhi shirkaddii ii soo daynaysay waxa weeyaan waanu heshiinayo iclaanaadkii, waxaan ku yidhi kuwa khamriga iga daaya, laakiin naagaha qaaqaaban waa iska caadi. Kaa yeeli mayso. Wadaad baan soo daynayaa iyo akhlaaq baan ka hadlayaa iyo wax akhlaaqda wax u taraya iclaansada ama tijaaro xalaala iclaansada oo taa aan lacag ku helo, kaa yeeli maaya. Sidaa daraaddeed khulaasadu waa muxaram maalka laga kasbado. Haddii ay jirto xaalo istinaa'i ah oo qof isagu wuxuu soo dhigaana wax naafica u yahay, waxa lagu iclaamiyey oo muqaabilka lacagta ku helay iyo caqdiga lala galaana uu caqdi saliima uu yahay, ha la eego xaaladaas, markaasaa laga jawaabaya. Laakiin ka waaqicin joogaa waa muxaram. Allahu tacala aclam.